Sidee ayaa ay doorasho qof iyo cod ay uga dhacaysaa Soomaaliya iyadoo oo loo tixgelinayo nidaamka 4.5 ee ragaadiya Soomaaliya? Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa ka warramaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciga doorasho ee dalka. Sharciga ayaa wuxuu qorayaa in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo doorasho kasta, walow aanay caddeyn tirada la ogol yahay inay codeeyaan. Madaxweynaha ayuu sharciga qorayaa inay dooran doonaan xubnaha Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare, halka ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka. Balse su-aasha taagan ayaa ah, sidee ayay doorasho qof iyo coda ka dhaceysa iyadoo la tixgelinayo nidaamka 4.5-ka? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ku kala aragti duwan ayaa idaacadda Risaala uu sheegay qaabkay ka aaminsan yihiin sida Soomaaliya ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Aragtideeda ku aadan, haddii aan maskaxdeeda ka hadlo, ma dhici karto doorasho qof iyo coda, balkee ma jiro amni saxa oo sugan. Ra'yigaygu waa intaas, walaale.
Dhici karto doorasho oo qof iyo coda ma dhici karto. Amniga awgeed ayay ka dhici kartaa. Waktigii doorashooyinka hore sida ay u dhici jireen oo kaleento in loo habeeyo ayay ku fiican tahay. Sidaas ayaan la qabnaa dadweynaha haddaana anaga Muqdisho, dadweynaha Muqdisho haddaana.
Horta doorasho amnigaa la rabaa, amnigina dhinaciis laguma yaabo, maxaa yeelay amniga ko waa inaan la xaqiijiya, kadib cod iyo doorasho dhici doontaa. Shacabka deena, shacabweynaha ku dhaqan Muqdisho.
Doorasho qof iyo cod ma dhici karto, sababtoo ah waddanka amnigiisa ma sugna, maamul goboleedyada iyo dowladdana waa isu soo horjeedaan, marka qof iyo cod ma dhici karto.
Assalaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa Risaalo, idaacadda Risaalo waxaan u sheegaa codaynta ay sheegayaan waa iska fiican tahay, laakiin ma ka dhigi karaano. Waxaana u diidaya inaysan ka dhigi karin, waxaa u diidaya aniga xisbiyaasha horaan ka mid ahaa jira, Leega iyo Liberaale. Waxaan hal iyo nirigaan u codeeyey, waxaan ka codeeyey beledka Raqayle Cumar Guudlaan ka codeeyey, waxaana ku dhaldha Xawaadley. Marka hadda ma gey karaan, ma tigi karaan beledka Xawaadley. Ninka seejo gey kara oo ka coday kara yaa waayo, yaa waayo. Waxaan ka rabaa baarlamaanka dadka ku jira inay ii sheegaan beledka Xawaadley aan ku dhaldhahe, ninka seejo gey kara oo ka coday kara aan rabaa, ha laysoo sheego. Waa idinka codsanaa, weliba baarlamaanka dadka ku jira waa idinka codsanaa inaad soo sheegtiin. 25 beled waaye oo ku saaran geedaha korkoora oo daad qaaday. Nin u tegey maa jira oo u tegey oo beriga soo ogaaday magaalada Xawaadley kor iyo bari carracadka xataa waa galeen biyaha inta carramadow dhaafeen. Nin tegey ma jiro, nin tigi karana ma jiro. Haddii tegi kara ay jiraanna waa in naloo soo caddeeya. Hadda baarlamaanka dadka ku jiro waxaan ka codsaynaa inay noo soo caddeeyaan haddeer inay tagaan.
Anigu waxay ila tahay doorashadan qof iyo cod ee la ansixiyey, haddii ay jirto daacadnimo iyo wax isla qabad iyo in horumar la gaaro, way dhici kartaa baan leeyahay. Xilligan lagu jiro waxay ku xiran tahay annaga oo gacmaha isqabsanno oo isku dhinac u jeesanno oo inaan wax wad qabsanno, go'aankeeda qaadanno ayay ku xiran tahay. Inta ayadaan samayno wax walba fili karaa.
Inkastoo guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya uu sheegay inuu diyaar garoobay sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, dadka qaarna ay su-aal gelinayaan arrintaasi xalaalnimada, ayaa haddana waxaan la ogeyn sida arrintaasi ay isku waafaqi doonaan dhinacyada siyaasadda ku kala boodsan arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabka dowladda ay ula dhaqanto maamul goboleedyada iyo siyaasadda haatan ay dowladda Soomaaliya ku maamusho dalka.
Weli waxaad dhegeysanaysaa warka fiida idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay difaacdo ciidamada Kenya ee burburinta ku haya shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Sidoo kusii dhammaystiri warkaani Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Nuur Xasan, ayaa sheegay in shacabka gobolka Gedo ay haysato ciriiri dhanka isgaarsiinta ah kadib markii ciidamada Kenya ay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee degmadaasi ku yaalay. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in shirkada isgaarsiinta Hormuud ay la hadleen ayna ballan qaaday inay dhisayso xarumihii isgaarsiinta ee ku lahayd gobolka Gedo, balse ay tilmaamtay in loo baahan yahay in laga difaaco ciidamada Kenya ee burburinta ku hayo. Waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay difaaco shirkadaha isgaarsiinta gobolka Gedo oo ay burburinta ku hayaan ciidamada Kenya si shacabka ay uga baxaan ciriiriga dhanka isgaarsiinta ah, iyagana ay ka qayb qaadanayaan.
In dowladdan ay ballan qaado sidii loo waardiyeyn lahaa shirkadahaas, maxaa yeelay bulshada waxa ay hadda keliya oo ku soo hartay nolosheeda waa taleefankaas, oo qofkii markuu qofkiisa la soo hadla ama dibad ha jira ama dalka ha jooge uu ugu ridayo wixii uu ugu talagalay, hadduu geel la joogo, hadduu ari la joogo iyo hadduu lo la joogo, xilli walbo ha ahaato. Maxaa yeelay biyaha ceelka hadduu imaado xoolaha waxay u baahan yihin in la waraabiyo, lacag baa lagu cabaa. Isgaarsiintii oo dhan baa go'day. Isgaarsiintaas marka waxay ahayd 80% nolosha bini aadamka hadda waxay ku xiran yihiin isgaarsiin. Teknolojiyadaas ee gasha casriga ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliyana in gobollada xoreynteeda ay ka qayb qaadato, ay xoojiso si loo ilaaliyo amniga xuduudaha iyo deegaanada xuduudaha ku teedsan oo dhibaatooyinkaas Hormuud loogu geystay, ayagana amnigooda loo sugi lahaana. Dowladda federaalka, madaxweynaha ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda amniga iyo gaashaandhigaba waa ugu baaqaynaa ayagana in ay dardar geliyaan sida gobolka gobol xor ah oo dadkiisa dhibaatooyinka ay cadowga ku hayaan noocuu rababa ha ahaadee ay uga difaaci lahaayeen. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa shirkadda Hormuud, waan ka codsanaynaa annagoo ku hadlayna afka gobolka iyo degmooyinkaba in maxaan ku raha ayagana ay dib u dhis ku sameeyaan. Waan ogna qarashaad fara badan baa ku galay, waynu ku geli doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu deegaanka sii fiicnaan doono ammaanka. Annaga ruux annaga haddaan nahay gobolka Gedo mas'uuliyiintiisa aan ka qayb qaadan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa iyagan dhankooda waxa ay sheegeen inay korortay baahida dhanka isgaarsiinta ah oo ay qabaan shacabka, ciidamada Kenyana ay beegsanayaan dadka shacabka ah, dowladda ayayna ka dalbadeen inay arrintaasi ay wax ka qabato.
3 11 shirkadood miyay ahayd anteeno waxay dumisay baashaas. Sideed baan ku lahayn annaga gobolka Gedo. Sideedannadii hadda waa qaawan yihiin, waa sidii dadkoodii dhibkubu qabaa, sidii weeye. Meel laga qaxay iyo meel la iska ag joogo. Anteerada qaar baa waxay u doontaan 40 kilomitr sida hadda lasoo tabin hayay. Dhibkaas dadka qaba oo dhiban oo shirkadda Hormuud ay horay wax ugu qabatay oy hantadii gelisay, yaan dib waxaan u codsanaynaa in loo yagleelo hawsha ayadahay. Hawshaas amni bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waardiyo, waxay u baahan tahay xuduudaha iyo xaqii dawladda lagu lahaa. Dawladdaan uga baahannaha inay naga gacan siiso. Shirkadda Hormuud yaa waxay yidhaahaan waxaan wax ka qabanaynaa oo dhisaynaa, haddii Ilaahay yidhaaha aan waxaan kala qabanaynaa isbitaalka Buurdhuubo.
Waxaanu codsanaynaa marka in insha Allahu ateenooyinkii deegaanka dib loo yagleelo, la taabageliyo, la dhiso insha Allah. Ilaahay baanu la kaashanaynaa, waana dadaali doonnaa in ay sama ku baryaan oo waxqabadkoodii dalku iyo dadkuba ay sidii ay wax ugu qaban jirtay ay ugu qabtaan baan Ilahay ka rajaynayna insha Allahu. Marka xigta waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, dalku ayadaa xukunta, dowladna dowlad baa la xisaabtanta, ayadaa la xeertanta, ayadaa la xaajoota. Dhibaatada ciidamada Kenya oo aan ka mid ahayn weliba AMISOM oo tumaya dadka shacabka iyo xoolahoodii iyo geeloodii iyo arigoodii iyo naftoodii, inay wada hadal kala yeelato, laga joojiyo dadka shacabka dhibaatada.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Siduu warkaan ku faahfaahinaya mar kale Maxamed Abuukar Dabaash.
Galfadhiga lixaad kulankiisa afraad ay si wada jir ah ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka maanta ugu yeesheen ajendahan waxa uu akhrinta labaad ee warbixinta hindisa sharciyeedka miisaaniyadda qaranka ee 2020. Miisaaniyaddan waxaa soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, waxaana soo meelmariyay golaha wasiirada, waxayna hortala labada aqal ee baarlamaanka dalka. Wuxuu qorshuhu yahay isla bisha Diseembar dabyaaqadeeda saddexda cishe ka hartay in la meelmariyo miisaaniyadda oo ugu dambeyn 31-ka bishan uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya si ay dowladda federaalka Soomaaliya miisaaniyaddan ugu shaqeyso 2020. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Siraaji ayaa faahfaahin ka bixiyay miisaaniyaddan. Waxa uu sheegay in waqti badan ay geliyeen miisaaniyaddan ay tahay mid isku dheelatiran marka loo eego shaqada dowladda laguna beesgareeyey. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in miisaaniyadda ay tahay tii ugu badneyd ee baarlamaanka hadda ay meel marin doonaan 2020. Xildhibaan Doctor Cabdi Cali oo ka mid ah mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sanad walba miisaaniyad walba oo la keena iyadoo qabya ay baarlamaanka meel mariyaan, midii horena aan la sameyn xisaab xir, asagoo qayladhaan xoogan ka keenay labada miisaaniyadeed ee hore, miisaaniyaddii 2018 iyo 19.
Haddaa saaxiibaday aniga hay-addaanaan ka tirsanaya baarlamaanka buux waraysato, 6 bilood iima imaanuu yidhaahdaa. Lacagtii oo sanadkii 2019-kii 6 bilood lacagtii baarlamaanka loo qoondeeyey nalama siinin, ma garat? Hadhow markay xisaab xilka keenaanna waxay keenaan full lacagtii in loo bixiyey. Qaabkaan ula xisaabtami lahayn dhowr jeeroo horena halkan waa ka codsaday, kama muuqato. Waxaa kaloo dhacda, waxaan fiiriyey miisaanadii 16-kii, 17-kii, 18-kii, Sanad walba lacagaa harta kayd ay dhahaan 2,900,000 ay ahayd 2017-dii. Miisaaniyadda 17-kii marka la soo wareejinayey kuma qorna. 17-kii 5,900,000 ay ahayd. 18-kii markii miisaaniyadda ay noo keenayaan kuma qorna. Lacagtaa meelay aaday iyo cid la xisaabtamayso ma naqaan. 19-kii hadda kama muuqato. Lacagtii kaydkoo hartay miisaaniyaddan 2020-ka kama muuqato. See ula xisaabtaman? Hay'addii la rabay inay la xisaabtamto wasaaraddan waa baarlamaanka. Lacagahan meeshay ka baxeen cidda la rabay inay ogaato waa baarlamaanka. Mudane guddoomiye, aniga waxaan qabaa in warbixinta ay guddiga noo soo dirayaan waxaasoo dhan ay ka muuqdaan, noo xaqiijiyaan lacagaha aan meeshaan aan sharciyeynayno oo siinayno inay adeegii aan ugu talagalnay ay gaaraan, in hay'adihii loogu talagalay ay qaateen. Waayo haddii kale lacagaa hibaynaynaa, qolaa u hibaynaynaa, say u maamulayaanna qaabaa u kontaroolna ma lahan. Hay'adaha keliya oo halka hay'adoo qabno oo ahayd hanti dhowraha markuu warbixin soo saarana inta eed iyo dagaal iyo handadaad ku bilaabanayso waa aragnay. Baarlamaanka marka waa inuu yeeshaa qaab uu u kontarooli karo hanti dhowraha. Horta waa inaan mar noogu yeertaa waxyaabahan aan ka hadlayno, asaga laftirkiisa aan dood ka gelinaa. Waa mahadsantihiin, miisaaniyadda waa fiican tahay, korar fiicanaa ka muuqda, shaqo fiicanaa qabatee guddiga.